Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Himilo TV, qaybta YouTube-ka. War deg dega. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay tilmaamayaan in ciidankii Badbaado Qaran 2 halkaasi si weyn loogu abaabulayo, gaar ahaana Balcad, Jowhar iyo tuulada la yidhaahdo Basra. Beesha Abgaal, gaar ahaana beesha uu ka abtirsado madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, ayaa lasoo werinayaa inay xilligan sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayaan in ay ciidankii Badbaado Qaran 2 lagu abaabulo. Shirarka gaargaarka ah ee ka socda magaalada Muqdisho ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ama xubnaha samata bixinta ayaa intooda badan la sheegay in diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin in si deg deg ah loo abaabulo ciidankii Badbaado Qaran 2. Halka ciidanka lagu abaabulayo, qaabka loo abaabulayo iyo natiijadiis waxay noqon doonto, dabcan muran xoog leh ayaa ka jira, laakiin ilawareedyo kala duwan waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dagaalo qaraar ay dhex maraan ciidanka Badbaado Qaran ee lagu abaabulayo gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Rag saraakiil ah oo militariga Soomaaliya ka tirsan ayaa warbaahinta waxay u sheegeen haddii sidan ay wax kusii socdaan in la arki doono isku dhac ciidan oo u dhexeeya ciidanka beelaha, waa ciidanka Badbaado Qaran ee 2 ee la asaasayo, iyo sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliya. Dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud si dhow ayay ula socotaa, lagana cabsi qabaa in ay la kulanto weerar weyn oo uga yimaada qeybo ka mid a beelaha hubaysan ee gobolka Shabeellada Dhexe degan. Waana tan keentay in dhowaan amar laga soo saaro hubka ay haystaan saraakiisha militariga beelaha Abgaal iyo Habargidir, kuwaasoo la sheegay in hubka aysan si u haysan karin marka loo eego in ay doonayaan in ay dib ugu soo celiyaan weerar dowladdu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Khubarada arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin haddaba si loo helo xal deg deg ah oo xaajadan lagu soo afjaro, waa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo dabcan lagu soo afjarayo colaada, oo ay dad badan aaminsan yihiin in Badbaado Qaran 2 oo dib loo yagleelo ay dhabarjebin xoog leh ku tahay dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Genaraal Sani Cabdulla Gaab ayaa dhowaan sidoo kale lagu khasbay in uu hubka ku wareejiyo dowladda Soomaaliya, walow markii dambe la sheegay intaasi ay socon weyday. Laakiin xoga iyo warar iskhilaafsan oo soo baxayahi waxay tilmaamayaan in laga yaabo maalmaha soo aadan in la arko isku dhac ciidan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka alowsan iyo in ciidanka militariga Soomaaliya weerare ay fuliyaan. Dhinaca kale, Muqdisho haddaan kusoo laabto, guriga uu Muqdisho ka degan yahay Shariif Sheekh Axmed dabcan waxaa kulamo gaargaar ah maalinkii saddexaad ku leh xubnaha mucaaradka. Haddaba xubnaha mucaaradka xalay ilaa iyo maanta waxaa kusoo biiray rag muxaafidiin ah oo dhanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u janjeera. Sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in lala hadlo xubnaha mucaaradka, isagoo u diray rag ay isku hayb yihiin marka laga hadlayo 4.5 oo ah nidaamka ay Soomaalidu ku kala badbaadeen, hadda Xasan Sheekh Maxamuudna laga la'yahay inuu dib ugu laabto. Warar soo baxayahay waxay tilmaamayaan in laga yaabo in maalmaha soo aadan ay wax badan isbedelaan haddaan la helin xal deg deg ah. Tusaale ahaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay leedahay doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka ka qabanaya, halka ragga la socda arrimahan ay leeyihiin tan macquul maahan, waa in nidaamkii qabaa'ilka dib loogu laabtaa, taasi oo dabcan Soomaalidu ay ku kala badbaaday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu siday hadda wax ku wadaan, dad badan waxay aaminsan yihiin in aysan tani macquul ahayn oo loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo arrinta. Wax ka beddelka dastuurka oo la bedelay iyo sidoo kale qodobo kale oo la sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kacayso ayaa ilaa hadda la leeyahay xaaladoodu waxay gaartay meel adag, iyada oo warbixinno soo baxayana ay tilmaamayaan in laga yaabo inay wax badan isbedelaan haddaan la helin xal deg deg ah oo dabcan xaajadan lagu soo afjaro. Dad badan oo arrimaha la socda sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqeen inuu ilaaliyo wada dhalashada iyo walaaltinimada, kabkabka lagu hayo dowladnimada Soomaaliyana uusan furfurin, taa beddelkeedana lagala shaqeeya baa layidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sidii doorashooyin dadban dib loogu laaban lahaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu taa diidan yahay, isagoo u arkaa inaysan sinaba macquul u ahayn in xilligan doorasho dadban dib loogu laabto, beddelkeedana uu rabo in doorasho qof iyo coda dalka uu ka hirgeliyo. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeeni intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu wareysay, kusoo biri channelka Himilo TV. Waxaad heli doontaan wararka iyo warbixinada inta badan halkan aan ku daabacno. Meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, sharaf iyo karaama ee soo dhowaada.